Maaragtay SSB iyo G36 iyo waxaa la sheegay, waxaasoo dhan gacanta dowladda lagu soo celiyo, ciidamada ay ilaaliyaan, waa difaaca qaranka. Dowladda maaha meel dadku biil ka soo qaataan. Adduun kale haddaad aragtid, dadka dowladda ay biilisay wax siisaa waa dadka naafada ah. Innaga laakiin kuwii ugu jeebka weynaa iyo kuwii qurbaa ka mid baa doonaya dowladda inay masruuf ka helaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanisay, ku soo dhowaada barnaamij aynu ku eegi doono hanaanka dowladnimada. Dowladnimadu maxay shacabku uga baahan yihiin? Dadka madaxda ah ee dowladnimada iyagu hogaankooda haya maxaa looga baahan yahay? Faham noocee ah ayaa laga haystaa ama ay shacabka Somaliland ka haystaan dowladnimada? Somaliland muddo 30 sano ka badan oo ay jirtay, dadku ma heleen adeega dowladnimo? Dadka dowladnimada ka shaqeeya ma yihiin dadka ku habboonaa ee xilalkaasi hayn lahaa? Maadaama oo imika laysu diyaarinayo in xil wareejini dhacdo oo madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo magacaabi doono xukuumad cusub oo madax ka noqon doonta dadka la soo magacaaba hay'adaha dowladdu, ma yihiin dadkaasu? Maxay looga baahan yahay inay yeeshaan? Karti noocee ah inay yeeshaan looga baahan yahay si ay u fuliyaan adeega dowladnimo? Waxyaabahaas oo dhan ayaynu falanqaynteena ku eegi doonaa oo marti igu yahay Cabdilaahi Xuseen Daawuud oo isagu ah aqoon-yahan shahaadada sare ee PhD ku diyaarinaya nabadda iyo horumarinteeda. Haddaba Cabdillahi ayaan ugu horreyn weydiin doonaa qaabka dowladnimadu ay tahay ama fahamka dadka lagu haystaa ama fahamka dadku ay ka haystaan, ma tahay tii ay ku shaqayn lahayd ama dowladnimadu ay bulshada ugu adeegi lahayd?
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Salebaan iyo bahda MMTV ba aad baad idinku mahadnaqayaa fursaddan ay siiseen. Salebanow, fahamka dadkeenu dhaqan ahaan horta umay lahayn dowladnimada. Waxaa inoogu horreeyey Ingiriisku markuu yimid mustacmaradiisii halkan 80 sannadood bayna la joogtay. Markii Ingiriiska ay noqotay inuu kaco ee dadkan dalbadeen inuu inaga kaco, waxyaalihuu soo jeeday waxaa ka mid ahaa inuu ina siiyo ilaa 5 sano oo aynu dowladnimada ku baranno. Waynu diidnay oo inagoo ay de inaga ahayd dabcan dowladnimadu waxay tahay iyo fahamkeeda maynaan fahamsanayn, maynaan u haysan inaynu u baahanay aqoon aynu u yeelano. Dabeetana sidii baynu ugu darsannay koonfur Soomaaliya. Maca waxaynu awoodi kari weynay inaynu nahno Ingiriiska inaynu ka qaadano. Ilmuhu markuu dhasho warqad dhalashaa laga qaataa, birth certificate. Birth certificate maca maynaan qaadan. Markay mustacmarad ka baxeen trusteeshipkii Soomaaliya, iyaga wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga u dalbay oo UN ta uga dalbay habeenkii ahayd 30-kii Juun ee beri ay noqonaysay 1-da July, uga dalbay oo yiri waxaan doonayaa UN ta in laga siiyo uu noqon xubin kusoo kordhaysa Republic of Somalia. Marka horta waxaan iminka haystaan iyagu Soomaaliya waa koodii, inagu kooni keeni maynaan qaadan warqad dhalasho, meelaynu ku karaf karaysanayn lama garanayo, waynu isaga tagnay uun. Maca waxyaalihii maaragtay markii la isku biiriyey, fahamdarrada dowladnimo waxay keentay Cabdilaahi Ciise allah raxma oo ahaa ninkii trusteeshipka madaxa prime ministerka ahaa, Hargeysa yimid, wuxuu yidhi waxaanaynu ku midoobaynaa ma cadda. Waa laba murmo. Waxay yidhi waxaad ka soo horjeedaa israaca labada gobol laga baydh. Aadan Cadde isaguna saasoo kale uu yidhi niyo dowladnimada nagu cusubtay, idinka waa idinku cusubtay, bal maydu isa soo yar barataan oo dowladdiina soo maamulataan, annagona soo maamulo may baa lagu yidhi. Waxaa keenaya un jahli iyo maaragtay faham la'aan dowladda. Sidii bay dhacday. Waxaa kale dadkeenu fahamsanaayeen ahayd maxay markaynu nidhi aan maal hasheena maandeeq. Dowladdana waxaa loo arkay waxaa manfaca laga helayo tooska ah ee sida maaragtay neef geel oo la maalayo kale ah. Dowladdii burburtay, soo noqoshana iminka inaguna dowladnimada la soo noqonay, fahamkii weli meeshii maaragtay alifkaad ka boodaaba le albaqro ku dhibaa, maaragtay meesha warabka na galay berigaas sidii buu inoogu jiraa. Waxaynu iminka u haysanaa dowladnimada wax qofku intuu xil qabto uu ka helo, dabeetana maal ka urursado, guryo ka dhisto, uu ka taajiro, ama ka kalena uu qandaraas ka helo oo dabeetana uu lacag ka faa'iido oo dabeetana si yaroo fudud uu maalin taajir uu ku noqdo. Intayna keliya aynu ka fahamsanay maanta dowladnimada, dadka u socda ay u badan yihiin de u xusul duubay u ordayeen wax kale waxa ugu badanay rabaan waa maxay? Waa inay hanti ka urursadaan. Marka maba xuma, waxa weeye haddaynu doonayno inaynu maallo hasheenna, dee geeljiru wuxuu odhan jiray candhogeel nin waliba waxa uu gashado ayuu ka maalaa. Maca waxaanaynu garanaynin dowladnimadu maxay ku kobocdaa, dowlad wanaaggu muxuu yihi, si ay caano badan inoogu dhaliso, tii maca lama garanayo. Dowlad wanaagga maxaa ka mid ah? In integrity-ga iyo la ilaaliyo, musuq maasuqa iyo laga ilaaliyo, in isla xisaabtan iyo accountability uu jirto, in participation dadku ay ka qayb galaan maaragtay go'aanada marka la gaadhayo, waxaasoo dhan. Laakiin miyaad aragtaa wax Somaliland waxaa ka hadlaya? May.
Manfac baa laga hadlaya iyo dowladda maxaa nuu ka helayaa, waa uun maxaa neefka maaragtay geela ah iga soo dhiiqaya candhadiisa, laakiin sidii wax badan ay noogu dhiiqaleen loo hagaajin lahaayee neef geela waa la daaq geeyaa, shilintaa laga guraa, gafanaha laga guraa, waa la hagaajiyay si hadhow tii maca meeshii caqligii noocaha ma yaalo.
Way marka waxaa la isweydiinaya, Cabdilaahu, maadaama oo de dowladnimadu ay u baahan tahay faham iyo waxay qabanaysa la ogaado, leedahay dadkeenuna habkii dhaqankeedee reer guuraaga ahayd bay systemkii dowladnimo la soo galeen, sidee baa la isu waafajin karaa dhaqankii caadiga ahaa ee dadkeenu magaranaysaayey ay lahaayeen ee ah reer guuraaga iyo dowladnimadan cusub ee la qaatay?
Horta waa innagaa barigaa ka boodnay oo dee fursad maynaan si laynagu baro, dabeetana waynu bahashi waynu ku dhex dhacnay. Iminka markaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee la doonaya in la fahansiiyo waxa weeye dowladnimadu waxay ilaalisaa waa dan guud, maslaxadda caamka ee ummadda ayay ilaalisaa. Dowladdu maaha meel dadku biil ka soo qaataan. Adduun kale haddaad aragtid, dadka dowladda ay biilisay wax siisaa waa dadka naafada ah, dadka gaboobay aan waxba haysan, caruurta maaragtay danyarta ah, dumarka uurka leh, dadka iyagu sidooda u shaqaysan kari waayey bay dowladdu ay masruuftaa. Innaga laakiin kuwii ugu jeebka weynaa iyo kuwii qurbaa ka mid baa doonaya dowladdu inay masruuf ka helaan. Waxyaalaha khaldan wey. Dowladdu waxaa la doonayaa dadku inay shaqo tagaan, ay u hagaajiso environmentkii iyo bii'addii ay dad ku shaqaysan lahaayeen, ganacsigu ka kobci lahaa, iyaga dabeetana cashuur ay ka guran lahayd, dadka inta maaragtay jilicsan wax ugu qaban lahayd, ilaalin lahayd. Waxyaalo muhiima baa jiro dowladnimada ay ilaaliso. Masalan national defense, difaaca waddanka. Iminka waa taa maleeshiyaad baa waddankeeni jooga. In dowladda ay noqoto cidda keliya ee awoodu leh monopoly oo waxa la yidhaha violence, dowladdu iyada leedahay cidda keliya awood wax isticmaali karta, si cunfiya wax ku fulin karta xoog waa dowladda. Cidda kaloo dham inay civilian noqdaan oo iminka waxaa abuurmay ee maaragtay SSB iyo G36 iyo waxaa la sheegay, waxaasoo dhan gacanta dowladda lagu soo celiyo, ciidamada ay ilaaliyaan, waa difaaca qaranka. Public safety ka mid ah in qofku uu meeshuu joogo uu ku dareemo dee nabadgelyo, uu ku dareemo oo aanu jirin tuug iyo dad crime leh iyo dad dhacaya, iyo saldhigyadanu si fiican ay u shaqeyn. Masalan iminka waxyaalaha ugu badan ee marka wax dhacaan loo taga waa saldhigyada. Iminka haddaad soo geshid Telesom iyo haddaad soo geshid Dahabshiil oo kale iyo Telesom, haddaad tiraa lacag baan kala baxaya, markay ku weydiiyaan nambarkaaga, dee waxa weeye way ku garanayaan waxa kuu yaalla, soo maha? Qof walba waa la yaqaanaa, number gaar uu leeyahay, telefoonkaagaasaa lacagta kuugu jirta lagu garanaya. Saldhig booliska marka la keeno, qofkii dembiga soo galay lama yaqaan, hab saddexda magac buu sheeganaya. Waxaa laga yaabaa ka maanta la keenay saldhigga Iftin inuu yahay kii Ibraahim Koodbuur saldhigiisa la keenay wiig ka hore dadka kusoo dilay. Waxaa laga yaabaa wiigkii kasoo horreeyey inuu saldhig ku yaalla Macalin Haro kale isaguna qof wax kusoo yeelay ama wax ku dhacay. Saldhigga markuu yimaado qofkan hab lagu soo saarayo yuu yahay ma jiro. Macnaha haddii la gelin lahaa waxay noqon lahayd in finger printa laga qaado faraha, uu soo boodi lahaa, la odhan lahaa kani saldhiggaas wiigga horena dad ku dilay, saldhiggaa kalena waa la geeyey, waxba ku dhacay, deetana qofkan la garan lahaa. Lama garanayo. Macnaha safetygeenii khatartaasi ku jirtaa. Lama tayeyn booliiskii, lama tayeyn traffiga. Waad garanaysaa iminka magaaladeena ma laha maca speed limit, magaalada kuma qora la leeyahay xawaaraha gaarigu hadduu ku socdo ma dhaafi karo. Waad garanaysaa gaari walba siduu doono macnaha public safety-ga ayay dowladda awoodda saartaa. Maxaa kale ka mid ah? Waxaa ka mid ah food security. Iminka cuntadeenna bariisi baasayna cunaa. Haddii baddaa iminka laysku haystee, baddaa cas iyo meeshaas haddii wax ka dhacaan, maxaynu cunaynaa? Wadamada oo kale oo dhan waxay leeyihiin cunto u gaara oo waddankaas maca haddii maaragtay cunaqabatayn la saaro. Iminka Etoobiya oo kale asalka waxa waa daafida, iyagaa beerta witid bahashan la yidhahdo laga sameeyo daafiga, canjeeladooda weyn iyagaa samaysta. Kenya main food waxa waa cuntada ugu weyn, wajibada ugu weyn waxa weeye ugali, iyagaa beerta. Iminka dad meelaha tagtid Hindiya iyo Pakistan iyo rooti bay cunaan. Rootida maxaa laga sameeyaa? Qamandi. Qamandiga iyagaa beerta. Inagu bariis iyo baasta laga cunaa dhulkeena, bariis iyo baasta miyaynu beernaa? Ma beerano. Marka food security ma haysan. Hadday wax dhacaan maanta dadkeenu maxay cunayaan? In loo jiheeyo, la yidhaahdo waar bal hadhuurkii aynu beeran jiray iyo qamandidii iyo baasta nooca haddaynu cunayno, inayn warshadii baastada dee la furo oo dadkeenu ay shaqo ka helaan. Waxaa ka mid ah public health, caafimaadka guud iyo saxada beesha in la iminka dadkeena waxaa ku wareegaya oo lagu leeyahay mar waa kududiye, mar waxaa lagu leeyahay xumad baa haysa. Ciddii baari lahayd xanuunka safka ah ee jira mee? Dowladdu waxay la doonaya inay investigarayso oo ay maaliyad ku bixiso oo xanuunyada soo noqnoqonaya la garan lahayo meesha. Waxaa ka mid ah caafimaadka iyo saxada beesha. Dadkeena iminka waxaa laga yaaba magaalada Hargeysa kama soo qaadin 15 qof ku dhinteen.
Xabaalaha ku yaala Halleeya lix lagu aasay, kaba soo qaad in kaa kale masalaha lagu aasay, Baqiic isagana lagu aasay 15. 15-ka ka waran 10 ka mid hadday iska cudur u dhinteen, saf baa jira. Cid ogaata maxay dadkaasi u dhinteen ma jiro. Adduunka oo dhan qofku markuu dhinto waa in la ogaado sababtuu u dhintay. Maxay taasi sahlaysaa? Hadduu saf jiro in laga hortago, la baadho. Iminka ma jiro. Waa waxyaalaha public healthigu uu qabto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dowladdu ay qabato iyadana waxa weeye national economiga, dhaqaalaha. In dhulkeennu uu bannaan yahay, waxba kuma beerano. Baddeenii wataasoo way bannaantay, ma ka kalumaysano. Dadkeennii bannaankaasay fadhiyaanoo shaqa ma haystaan. Dhaqaaluhu waa maxay? Factors of productionka iyo dadka Laborka shaqaynaya iyo dhulkaas, beerahaas iyo kalluumaysiga iyo macda waxa in laysla falgeliyo, wax laga soo saaro oo dadkan shaqa la'aantana laga saaro, dowladduna ay markaa cashuur ka hesho. Waxaasoo dhan bay qabataa dowladdii oo ugu muhiimsan waa yahay diiniyan maca marka la eego waa waxyaalihii maqaasid shareeca, dafcu lmashaqa jalbu manfaca, in dadka dhibta laga qaado, manfacadana loo soo jiido. Haddaba dhibaatada waxay dhacday, dowladdii waxaa focus gareyn lahayd haddaynu gebigeennuba ku mashquulsanay qof waliba inuu sidiisa wax uga helo oo u taajiro, waxyaalaha dabeetana ma loo helayaa waqti fakar ma loo helayaa?
Way inta badan marka laga hadlayo shaqa la'aanta oo kale, waa Somaliland waxa lagu tilmaamay meelaha ay ugu badan tahay. Iminkana waxaad ka dhawaajisay in dad badani ay dadkii magaranaysa nidaamkii dowladeed loo arkayo meel shaqada abuurta. Marka in nidaamka dowladnimada loo arko meel iyadoo shaqada abuurto, qof kastaba uu ka doono inuu xil ka helo ama shaqo ka helo, culays noocee ah ayay ku keenaysaa hay'adaha dawliga aad leedahay waa inay waxyaabahan qabtaan ama baadhaan?
Dhowr khasaaraba way leedahay. Waa mare dee horta waxay kordhinaysaa payrollku marka kordhaba kharashkii dowladda ay bil walba bixinaysa joogtadaha wuu kordhaya, oo dad baa maalin walba ka sugaya maxay dee mushahar. Talabaadii keenaysaa waxa weeye xafiiskii shanta qof ka shaqayn lahaayeen haddaad soo geysay sideed qof ama 10 qof, iyagaa is mashquulinayaba. Ta saddexaadii keenaysaa waxa weeye dadkan waxaa ku jira dad badan oo halabuur yeelan lahaa haddii meel kale laga howlgelin lahaa. Dad badan baa waktigooda ku lumaa oo kartidooda ku luntaa meesha ay imanayaan oo subxiina soo xaadirayaan oo qad yar saxiixayaan, 12-kana ka cararayaan. Marka dadkaas howlo badan baa la gelin lahaa. Marka intaasoo meeloodba ma aha wax fiican in dadka la yidhaahdo shaqaa loo abuuro, dowladda shaqa u abuurtay. Dowladdu shaqada, xafiisyada dowladda shaqa ugama abuuri karto. Waxay samayn kartaa inay koboc dhaqaale abuurto. Waxay suuro gelin kartaa masalan nimanka baastada inoo soo dejiya in la yidhaahdo warshad baasto maalgeliya. Waxaa loo yeeri karaa warshadaha baastada nimanka sameeya joint venture halkan ha lagu soo saaro, iyaguna ha invest gareeyaan. Dabeetana dadkeenu at least baastada aynu cunayno samaynteeda shaqaha ka helaan. Iminka abuwalad baa laynoo keena soomaha, Yaman baa laga keenaa. Dee abuwaladka muxuu u baahan yahay? Waxaa laga yaababa meesha aynu fadhino dhexdeeda warshadii aan ka bantayn inay samayso 30 sannadood, 40 sannadood baa laynoo soo waaridaya, inaynuu fakarayn halkan la keeno oo la yidhaahdo halkan baynu ka faraya si dadkeena at least ay maaragtay shaqo uga helaan. Dadka marka haddii la jiheeyo dhulkeennan bannaan, dhul badan baa jiro oo loo samayn karo biyo xidheeno. Haddii maca dadkeena aanay diyaar ahayn inay wax beertaan, in commercial farming loo la keeno kambaniyadii wax beeri jiray oo dabeetana ay sharing nagula galaan oo dabeetana cunto aynu cuni karo ay noo soo saaraan. Markay ugu liidato maaha tamaandhe iyo qaji in Ethiopia laynooga keeno.
Way Cabdillahi, waxaad ka hadashay hay'adaha dawliga waxay qabtaan oo ah shaqooyinka ay leeyihiin. Way maadaama imika laysu diyaarinayo in xukuumad cusub la soo dhiso, waa maxay waxyaabaha looga baahan yahay qofka qabanaya hay'adaha dawliga ah, ama karti ha noqoto ama aqoon ha noqoto ama xirfad ha noqoto?
Horta waxa weeye in dad la soo xulo dee dabcan aqoontoodii leh, ammaanadoodii leh. May fahantay? Nebi Yuusuf calayhi salaam waa kii lahaa ajcalnii calaa khasaa'ini alard inii xafiidun caliim. Maaragtay ii dhiib finance-ka, waxaan ahay qof ammaanana leh, aqoontiina leh. Marka taasi base inay noqoto qof dee wax garanayana oo aqoon leh, backgroundkiisana la soo eego, dee aan ahayn qof maaragtay ummadda waxeeda ku tagrifalaya. Taasi waa mid. Ta kale in lagu orient gareeyo waa muhiim. Iminka shaqaalaheena lama siiyo orientation markay gelayaan shaqada dowladda, maca waxba looma sii sheego. In orientation loogu sheego oo hanuunin ah waxay tahay danta guud, public interest.
Iminka waxaa jira Rasuulka alayhi salatu salaam xadiis uu leeyahay: "Curidat calaya acmaal ummati xasanuha wa sayi'uha." Rasuulku wuxuu yidhi: waxa laga soo bandhigay ummadayda camaladay samayso, kuwooda ugu fiican iyo kuwooda ugu xun. Kuwa ugu fiican muxuu ku sheegay? Adaatu aladaa can dariiq, in dariiqa waxa xun laga leexiyo waa waxa ugu xun, waa waxa ugu wanaagsan ee qofku samayn karo. Macnaha waxa weeye waa dan guud buu qabtay. Waxyaalaha ugu xunna muxuu yidhi? Maxaa ka mid ah? Nuqaatu takunu fi lmasjid lam tudfan. Qofka oo masaajidkii berigaa waxaa ahaan jiray masaajid ciida, intuu xaaga ku tufay ayuu kaga dhaqaaqay. Waa wax ummadda dhibaya eragga markay arkaan, waa waxa ugu xun ee qof sameeya. Macnaha waxay labadaa waxba waa dan guud. Dan guud hadduu qofku si fiican uga shaqeeyo waa waxyaalaha ajarka ugu badan laga helo. Dan guud hadduu qofku kharibo oo gacan bidixeeyo waa waxyaalaha ugu liita. Inay qofku fahansanaadaan inay cibaado u noqon karto hadduu qofku si fiican uga shaqeeyo dadka ugu adeego, inay dembiga wuxuu noqon karto inuu qofku dayac. Maxaa iminka dhibaatada ka taagantay? Waxa weeye, ka soo qaad qof baa odhanaya baarlamaankii oo kale, ka soo qaad dadkii loo doortay. Waxa weeye qofkaasi inuu yahay maslaxadda ummadda inuu ilaaliyo ayuu meesha u jooga, waa waashmaan. Ka waran hadduu iman waayaba kalfidhiyadii? Macnaa wuu dayacay. Waa nin waashmaan ahoo gurigii laga filayay inuu ilaaliyo ka maqnaaday. Muxuu u yahay markaa meeshaasi? In dee tuugu soo dhaco. Halka waxaa imanaya markuu ka maqan yahay kalfadhiga in xeerar la baasiyo ay ahayd inuu isagu joogo oo uu codkiisa ka dhiibto oo ummadda ku matelo. Ta ka sii daran, ka waran qofkii waashmaanka ahaa ee guriga ilaalinayay hadduu la soo heshiiyo niman kaluu yidhaahdo xilligaasaan ka maqanaya guriga, waxa doonta ka gurta? Maxaa la mid ah qaar badan oo xildhibaan nahay markii la doortayba faylal bay qaateen, qandaraas raadis bay galeen. Qandaraas maxay ku helayaan? Waxa weeye waxaad u baahan tahay xukuumaday, anaa ku baasgaraynaya, adiguna qandaraaskaysii. Markaa ma naftiisu meesha u tegey mise maslaxaddii ummadda u tegey? Inay dadkan soo doonanaya, hadday noqoto baarlaman iyo hadday noqoto golo degaan iyo hadday noqoto xafiis dowladeedba, haddaad doonaysa inaad shaqaysatid dee ganacsigaaga iyo dukaankaaga furo. Haddaad laakiin doonaysa inaad ummadda u shaqayso dan guud, markaasaad iman kartaa. Marka dadku in la fahansiiyo muhiimadda waxaanay qabanayaan inay tahay dan guud inay ka shaqeeyaan, maslaxad caama inay ilaaliyaan.
Okay, way dad badan baa isweydiinaya tusaale ahaan oo kale, sidee baad qofka noocaas oo kale ah loo fahansiin karayaa in dowladnimo tahay dan caama oo la wada leeyahay, oo aanu qofku u arag wax qofku shaqo ka helayo, ma garanaysayey, mushahar ka helayo badan, qandaraasu ka helayo waxaasoo, sidee baa qofka loo fahansiin karaya?
Horta marka hore qofka marka lasoo xulayo aqoontiisa inu yidhaha lagu soo xulo, ammaanadiisa lagu soo xulo. Maca adduunka waxaa la sameeyaa vetting process ah, backgroundkiisa la eego oo qofkan muxuu ahaan jiray oo lagu ogaanayo. Intaa marka laga soo gudbo, waxaa muhiima isagana orientation la siiyo oo loo sheego, la yidhaahdo waxaana waad samayn kartaa, waxaana lagaama ogola in la samaysid. Haddaad waxaa samaysid khaladkaasaad ku jirtaa, ciqaabtaasaa lagaa qaadaya. Intaa kadib dee ay jiraan isla xisaabtankii, auditkii inuu jiro oo qofkii la dabageli karo haddii lagu soo eedeeyo inuu khalad ku kacay. Marka mid iyo saddex iyo laba iyo afar aad ku qabatid, dee intii kale way baqayaan. Laakiin haddii mid waliba intuu wax sameeyo aan waxba laga tallaabo laga qaadin, waxay noqonaysaa kuwii kalena inay ku daydaan. Waana waxyaalaha iminka dhibaatadeena haysta. Weli ma aragno qof intuu ku xadgudbay wixii ummaddu lahayd laleeyahay jeel baa la gelinaya, waayo kuwa kale way baqi lahaayeenoo may sameeyaan. Waxyaalaha qaarkood laga sheegay waxa weeye ardayda ethicska ayaan u dhigayay classes siyaasadda. Waxyaaluhu ii sheegay waxaa ka mid ahaa waxyaalahan kabka ah ee ay bixiso arrimaha guduhu dowladaha hoose ay siiso. Qoor dowladda hoose ma doonaya meesha ahayd inaan magacaabo, laakiin kabkii baa la siiyey, sideedii bay u qaateen. Markay auditkii u tageen nimankan dolarkii, dabeetana maxaa dhacay? Way soo qabteen, xaruntii gobolkay keeneen, odayaashii baa ka daba yimid iyagoo kiish ku sida lacagtii. Arni maxaa ku haystaan? Intaasoo milyan buu qaatay hooya, lacagtii baa laga qabtay, isagina shaqadii baa dib loogu celiyey. Waxay kutusaa markaa taasoo kale nin waliba inuu jaanis qaato oo wuxuu qaadaya uu qaato. Haddii la qabtana dee waxaa la odhanaya soo celi soo maha, haddii kalena waxaa lagu odhanaya maxay. Marka waxyaalahaas inaanay jirin ee dadka ku xadgudba wixii loo sheegay ka gudba in tallaabo adag laga qaado, kuwa kalena ay cashar u noqoto marka.
Way inta badan marka laga hadlayo Somaliland, muddooyinkii u dambeeyey doorashooyin ku dhacayeen ama madaxdu ay kala bedelaysay, waxaa jira dad madaxa ah oo inta badan sistamada kusoo noqnoqda ama magaranaysa mar kasta jooga. Dadkaasoo kale oo iminkana qaar badan oo kamid a dhici karto inay magaranaysaay. Markaa Somaliland soo lama odhan karo dadka siyaasiyiinta ama madaxda noqda ama xilalka haya ama hay'adaha dowliga hogaamiya, dad uunbaa inta badan dadka aqoonta lahaa iyo dadka kartida lahaa Ma yimaadaan ama lama soo xule, dad unbaa inta badan isku wareejiya. Taasoo kale soo caqabad kuma aha waxyaabahan ka hadlaysa ee dowladnimadu lahaa?
Caqabad weyn bay weliba ku tahay. Watii Soomaalida oran jirtay dhargaawaalan dhadhashaana ka daran. Dadka waxaa u bartay horta waa dadka ugu badan ee u loobi gareeya iminkana doona inay dib ugu noqdaan, waayo waxay arkeen xoolaa iska qaadan karaan, cidina aanay kula xisaabtamayn. Waxay arkeen qofkii waxaa sameynayay in ummadda dhexdeedu status meel sare uu ku yeesho oo telefoonada lagu soo badiyo oo laga dhigo nimanka reeraha madaxda u ah oo shirarka loogu yeedho, la yidhaho go'aamada. Marka waxaasay u barteen. Waa dadka ugu badan ee iminka loobiga ugu jira inay madax noqdaan. Waxaa laga yaabaa dadka iska caadigaaba inuu qofku xishoodo oo is yidhaahdo nin maxbaad baryi karaysaa oo doonan karaysaa. Kuwa ugu daran ee aan nasanin waa kuwa danta shaksigaa wata. Marka waxa weeye in waa la yaqaanaa nin waliba recordkiisa iyo meesha soo maraya, in dadka noocaas oo kale aan xishoonayne, aan waxba ka gabanayne, waxay doonaan ku dhaqmaya, inaan ummadda mar kale lagu soo horcelin. Ummad badan baa jirto oo dee la heli karayo oo recordkooda fiican yahay oo aan maaragtay wax dhibaato hore lagu ogeyn. Marka nin gebigiisu ay tahay shaqo tag iyo meel yaroo soka ka fakeraya iyo wuxuu isagu qaadan lahaa, ummadda aan dib loogu soo celin. Ummadda dowladnimada haddii kale waxay noqonaysaa inay nacaanay ka tagaan.
Waaya, ugu dambeynta Cabdillahi, maadaama od leedahay dadku faham dowladdii faham darro badan bay ka haystaan, sidee baad is leedahay maadaama oo xukuumad cusub ay dhalan doonto, waxyaabahan taagan ee caqabadaha ka sheekaysay waa loo sixi karaya, dadkuna systemka dowladnimada ama hay'adaha dowliga ah way ugu heli karayaan adeegyada ay u baahan yihiin iyo waxqabadka ay u baahan yihiin?
Waxaan anigu odhan lahaa, marka intaa aynu soo sheegno hore laga yimaado, runtii waxay u baahan tahay in dib u qaabeyn dhan lagu sameeyo nidaamkeena dowliga ah oo la eego waxyaalaha muhiimka inoo ah ee la doonaya dowladda inay ummaddan u fuliso ee baahiyaha waaweynka ay ka mid tahay kuwa aynu soo sheegno kale, iyo ilaalinta maaragtay iminka bii'adda ama environmentka in la ilaaliyo. Waad aragtaa ummaddeena xoolo dhaqatayn u badannahay, dhirtii waa la jaraa. Iminka xukuumaddii Siilaanyo oo kale waxyaalaha ay ku fiican ay qabatay waxaa ka mid ahaa waxay samaysay in haamaha gaasta ah ee la isticmaalay 10-ka kiiloha way kabi jirtay, subsidy bay siin jirtay, cashuurna kamay qaadi jirin. Waxay gaadhay heer jawaanka dhuxusha iyo 10-ka kiilo ee gaasta ah ay isku qiimo noqdaan, oo dabeetana reero badan ay ka maarmeen dhuxushii, oo dabeetana dhir badan inoogu badbaaday, iyadoo xukuumaddii Muuse Biixi reverse bay ku samaysay, subsidigina way jartay, cashuurna way saartay. Iminka waxaa qaaliya gaastii, dadkii dhuxushii bay dib ugu noqdeen. Maxyaalaha haddii la focus gareeyo waxyaalaha danta guud ee public healthiga, environmentka lagu ilaalinayo, national economiga lagu ilaalinayo, waxyaalaha haddii focuska la saaro, waxaan u baahanay, waxay u baahan in xukuumaddana ay u yeerato consultancy hay'adaha waaweyn ee la yidhaahdo government engineering baynu u baahanay, in dib loo qaabeeyo habdowladeedkeena oo aanu noqon wax qof baa laga yaaba berigii hore in wasaarad loo sameeyo la yidhaahdo hebel si loo meeleeyo, aan la odhan wasaaradahani si hebel hebel loogu meeleeyo ha ahaadaan, laakiin la yidhaahdo danta ummadda maxaa buuxinaya ummadda maslaxadeeda, maxay ku xidhan tahay. Marka inta dib loo engineer gareeyo, government reengineering lagu sameeyo, la sameeyo department iyo wasaarado maslaxadda guud ee ummadda ka fakeraya, aan shakhsiyaad la eegin, dadkan buuxana dib waxaa hadhow waxaa la samayn karaa in haddii warshado ama la sameeyo maalgashiyo kale, in dadkan dowladda jooga macatirada badan leh dib loogu celiyo private sectorka, iyagana kuwaasaa u fiican, uga dhaqaalo fiican, qofku uu fekeraya. Marka haddii waxyaalaha focuska la saaro oo ay xukuumaddan codsato hay'adaha in caawiyo iyo UN-ta iyo in loo sameeyo reengineering oo consultancies loo yeelo, dib loo eego maxay wasaaradahan u taagan tahay, maxay qabataa, oo dib loo qaabeeyo, maaragtay procedureska ay ku dhaqmaan dib loo sameeyo oo policy and procedures fiican loo sameeyo, anu waxaan qabaa in wax isbeddel badan dowladnimadeena ay ku dhacayso.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal kaasi u mahadsay. Waxuu ahaa Cabdilaahi Xuseen Daawud oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, islamarkaana shahaadada sare PhD ga ku diyaarinaya horumarinta iyo nabadda. Intaanu falanqayntan lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad u mahadsan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.